Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maanta waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho aan ku wada kulanno falanqeeyaha arrimaha Bariga Dhexe, Maxamed Maxamuud Geedi, oo kanaalkiisa lagu magacaabo Geedi Show. Geedi Show, soo dhawo saaxiib.
Waa dhowahay Xasan, waan ku faraxsanahay inaan is aragno sanado dheer kadib oo aan taleefanada iyo internetka iskala xiriireyna.
Maasha Allah. Geedi, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu marayaa muddo 20 cisho ah. Labada dhinac ilaa ay hadda cid guul rasmi ah sheegi karta ma jirto, haddii ay ahaan lahayd Iiraan ama Maraykanka iyo sidaasi oo kale Israa'iil. Bal waxaa inoogu warantaa Iiraan tan ilaa iyo 20-ka cisho dagaalka uu socday, saraakiil badan ayaa laga dilay, hoggaankoodii ugu sareeyay ayaa laga dilay. Maalinkii daraad ayaa ugu dambeysay Cali Larijani ayaa laga dilay iyo sidaas oo kale saraakiil kale. Bal haddii dilalka noocan ay sii socdaan oo Iiraan lagu sii wado, maxaa dhici kara?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Horta Iiraan marka la joogo guul waxbaa loo yaqaanaa, marka Israa'iil la joogana guul waxbaa loo yaqaanaa, marka Maraykanka laga hadlayna guul waxbaa loo yaqaanaa. Marka guusha waxay kala leedahay saddex tacriif ama saddex qeexitaanay kala leedahay. Maraykanka waxay guul u yaqiineen waxay ahayd inay gaaraan afar hadaf mid ka mid a inay gaaraan, inay nidaamka meesha ka saaraan oo wadanka ay kusoo rogaan new order amba nidaam cusub ay ka dhisaan oo ay ka saaraan nidaamkan wadaadada, iyo inay ka takhalusaan hubka nuclearka ee wadankaasi gebi ahaan oo laga qaado uraniumka 450-ka gram ee bacrimisan laga qaado, iyo in meesha laga saaro sawaariikhdan iyo gantaaladan dheereeyo oo Iiraan ay isticmaaleyso in meesha laga saaro, iyo in ay sameeyaan isdhiibid ay sameeyaan oo iyagoo joogaan oo ay dhahaan niyaho waa isdhiibnay, hana loo taliyo. Marka afartaasi ay u yaqiineen Maraykanka guul. Afarta ma suurto gashay? Jawaabtu waa maya.
Laakiin runtii sidaan la socono, Iiraan saddex qodob oo aada u weyn ayaa lagu cadaadinaya oo ahayd hubkeeda nuclearka inay dhiibto ama burburiso, gantaaladeeda iyo kooxaha yacni isbahaysiga ay la tahay. Intaba laba qodob ayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay maralaasa yihiin, oo ah hubkeeda nuclearka iyo gantaalada. Maalinkii daraad ahaa madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay 90% weeraradii Iiraan iyo gantaalada hoos u dhac weyn inuu ku yimid. Haddana habeenkii xalay oo keliya waxaa la arkayay Talaabiib in yacni boqolaal gantaal oo dhanka Iiraan ka imaanaya ay markaasi halkaas ku hubanayeen. Bal sidee hadalkan la isku qabasiin karaa?
Horta Trump waxaan tiriyey inta mar uu sheegay waa duduminay, macnaha burburis, inta mar uu Iiraan la xiriiriyey. 20-ka maalin lasoo dhaafo wuxuu isticmaalay sagaal jeer ayuu wuxuu dhahay Iiraan waa burburinay nidaamkeeda. Mar wuxuu dhahay sawaariikhdeeda ayaan burburinay, mar wuxuu dhahay kaabayaasheedaan burburinay, mar wuxuu dhahay xukunkeeda iyo nidaamkeedaan burburinay. Marka Trump horta inuu burburis ka hadlo wax nagu cusub maahan, balse shalay oo kale waxaa laga hadlayay Iiraan waxay ridaysay 100 gantaal oo kale ay ridaysay halkii habeen, 20 ay noqdeen. Balse habeennimadii xalay wax kasoo isbedeleen, waxay ku laabatay meeshii ay ka timid. Marka waxaa muuqato ninkan Trump wuxuu isticmaalaya istiraatiijiyad ah in macluumaad uu ku harqiyo warbaahinta, kadibna ay aqaani waayaan xitaa waxa saxa iyo waxa runta ay kala aqaani waayaan. Waxaa arkaysaa Trump oo warbaahinta wareysi siiyey, haddana Truth Social soo qoray, haddana Xkaas la hadlay, haddana Israa'iil Hayom la hadlay. Intaasoo dhan ujeedadiisu waxay tahay inuu baqdin geliyo oo kalsoonidooda uu meesha ka saaro, kadibna uu isku tuso inuu yahay hogaamiye super power ah oo awood badan. Marka taas xagga iska dhig Trump iyo waxa uu sheegayo. Waxa meesha yaalla waxay tahay waaqica meesha yaalla oo ah Maraykanka waxay guul u yaqiineen ma la gaaray? Jawaabtu waa maya. Israa'iil waxay guul u taqiinay ma la gaaray, oo ah in gantaalada meesha laga saaro, in sawaariikhdii, in nuclearka la burburiyo, iyo in nidaamkani gacmihiisa lasoo laabo oo uu handadaada gobolka uu ku hayo u joojiyo. Xisbullahi ayaa waxay soo noolaatay dhowr bilood kadib, lama ogo istiraatiijiyada isticmaashay Xisbullahi. Markii hore iyadoo awood lamiyay isdabaalisay mise awooddeeda waxay soo dhisatay maalmihii ugu dambeeyey? Marka waxaa muuqato ahdaaftii ahayd la dejiyey oo kamid ahayd xitaa in gobolka awoodda iyo saameynta ku leedahay meesha laga saaro. Xuutiyiin kayd ay kugu jirtaa. Kooxihii muqaawamada Ciraaq waxay soo rideen diyaarad oo diyaaradaha kale shidaalka siday soo rideen. Iiraan 20 maalin kadib way taagan tahay. Marka Iiraan maxay guul u taqaanaa? Haddii aan kasoo sheekeyno labada dhinac, Iiraan waxay guul u taqaanaa albaqaa, inay sii jiraan, wixii rabe ha gaaraano, laakiin gantaalada ma kasoo socdaan oo xaggeeda gantaala ma kasoo baxayaan, diyaaradihii drones-ka ma kasoo socdaan oo ma soo ridaysaa, orderkii magaalada iyo kala dambeynta Magaalooyinka ay maamulaan gacanta ma ku hayaan? Jawaabtu waa haa. Marka Iiraan waxaa la dhahaa qaacida la dejiyo oo ah addaciif, qofka taagta daran, idaa lam yuhzam fahuwa muntasir. Qofka tabarta yar haddii aan asiga la jabin oo aan laga adkaanin, asaa guuleystay. Alqawiyu idaa lam yahzim caduwa, ama qofka awoodda badan cadowgiisa haddii uusan tirtirin, asigaa munhazima oo jabay. Macnaha Qaza oo kale hadda kasoo qaad, Qaza yaa adkaaday? Qaza waa laysku baaba'ay, wax dhibaato badanaa dhacday. Reer Falastiin magaalooyinkoodii 90% dhulkaa la simay, balse weli booliiska waxaa shaqeynayo oo Qaza waxaa waaye weli Xamaasa hayso. Marka qaacidadaas haddii aan ku bees gareyno, waxa hadda awoodda haysto ama hogaaminayo nimankan loo yaqaano Iiraan ayaa hayso. Iiraan ma soo noqon karaan sanada dheer kadib? Iiraan inay soo noqdaan wax badan kuma qaadanayso, sababtoo ah waxay haystaan xulafada teknolojiyad awood la haysato. Haddii sidan loo kala joogo, dadkan dhinteenna waxaan kasoo sheekeynay warbixin hore, waxaa jiro qof kastaba toddoba qofood aasafa ku jirto nimankan hadafkooda.
Macnaha waxaa ka wadaa qofba qof baa sugaya.
Ha, ninkii haddoo dhinto hadda Cali Larijani booskiisa toddoba kalaa kii ugu jirtay. Macnaha hadda waxaa dhiman Maraykan inay la dagaalamaan lix qof oo kale. Marka lix qof oo kale ama toddoba qof oo kale inay dilaan, kiiba 20 maalin dagaalka doo socda lagu dilo, ku dhifa xisaabaadka halahaasoo energy ah ama naf ah ma hayaan. Hadda Cali Khamenei oo ah wadaad gacan naafa ka ah, cudurro qabo, nuclearku u arkay inuu yahay xaaraam oo fadwo ka soo saaray oo la fahmi karo ayay dileen. Wiil 20 sano hadda soo socoto, 30 sano soo socoto, carcar ah ayaa booska soo fadhiistay. Ma waxaa ka shaqaysa marka istaraatiijiyada inaad gobolka maslaxadiisa ka shaqaysa? Maadan ka shaqaynin. Shidaalkii iyo batroolkii dunida ku tiirsanaa waa baabi'isay. Maraykan haddaa tahay, maanta shidaalka wuxuu maraya $120, waa uu ka badan yahay liitarkii.
Arrinkaas laftirkeeda anagoo ku taagan, maalinkii shalay sidaan la soconno, Israa'iil waxay duqaysay saldhiggii ugu weynaa ee gaaska waddankaas Iiraan, gaar ahaan magaalada Bushehr loo yaqaan ee dhanka koonfureed waddankaas Iiraan dhacda. Arrinkaas waxa ay keentay in isla habeenkii xalay run ahaantii laga bilaabo Baxrayn, Abudabi, Dooxa, yacni dhulkan oo dhan Iiraan inay gantaaladeeda ay ku asaasiqisay. Marka runtii isla maanta aan kula hadlayo ama hadda aan wada hadlayno, 30% ayuu Yurub gaaska yani ka marayaa shidaalkii. Gaaska kalena sicir barar xoogan ayaa socda. Iiraan waxay wacad ku martay tilaabo walba oo loo qaado dhankeeda mid lamid a inay Iiraan u qaadi doonto dhanka gobolka guud ahaanba. Marka haddii xaaladan far isku tataagga ay sii socoto, maxaad is leedahay saameyn noocee ah ayay xitaa Soomaaliya ku yeelan kartaa?
Horta Soomaaliya intayna gaarin, Xasanow, Soomaaliya xagga aan dib aan ka dhigano, balse dowladihii hadda labay u kala qaybsameen. Dowlado ogolaadeen inay kanaalka Hormuuska u isticmaalaan shuruudda Iiraan oo ah ee laga saaro meesha waxaa loo yaqaano batrodolarki, batroolka doolarka lagu bedelayay oo meesha yen lagu bedelo. Dowladihii shuruuddaasi aqbaleen, hawshooda iyo projectigooda oo u socdaa, waa u bilowday. Hindiya kamid a, Turkiya kamid a, hawshooda u socotaa. Dowladaha qaarkoodna weli waxay ixtiraamayaan doolarka ixtiraamayaan, kuwaasina iyagana waa kuwa caqabadaha iyo dhibaatada ugu xoogan qabo. Soomaaliya oo kale dhibaatada hadda oo energyga haysato mid fudud ma ahan, sababtoo ah kaydad waaweyn oo ay marka hore ku kaydsataba ma jirin. Markabto gaariyaa la isticmaalayay, markabka marka laga soo dejiyaa xarumaha shidaalka loo qaybinayay. Marka anaga waxaaba nahaba oo ummad nugulaanahay oo amnigeena cuntada iyo amniga shidaalka iyo amniga energygaba nooma fadhiyaan. Anaga waxaa waaye xeerkeena waaba hadda wuxuu sii maroyaa 100% ayuu kor u kordhaba. Balse dowladihii waxay u kala qaybsameen labadaas nooc. Dowladna way aqbaleen inay ka tanaasulaan batro dollarka oo ay yeen aadaan, dowladana weli way diidan yihiin. Balse Trump garabkiisa waxaa ka baxay dowladihii uu ku tashanayay. Wuxuu dhahay maalmo lasoo dhaafay, awoodaan leenahay, waa tirtiraynaa, waa ka adkaanaynaa, waa burburinay. Balse markii dambe wuxuu dhahay nala ka caawiyo kanaalka Hormus in la furo. Taasi way kasoo horjeesatay dowladda Ingiriiska, Talyaaniga oo kasoo horjeesteen, dowlado badanaa gaashan.
Laakiin xalay Iiraan waxay duqaysay Ras Laffan oo wadankaasi Qatar ku taalla. Imaaraadka wuxuu xiray saldhigyadiisa shidaalka guud ahaanba. Marka haddii sidaan ay Iiraan usii joogtayso duqeymaheeda, yacni wadamadan Khaliijka oo iyagana hadda dareemay in ay meel cidla ay fadhiyaan oo Maraykanka uusan dan iyo xaajo ka lahayn difaacidooda oo yacni diiradda uu saarayo Israa'iil oo keliya, Marka haddii tan ay sii socoto, suurtagal ma tahay wadamada Khaliijka in dagaalkan qayb ay ka noqdaan oo Iiraan iyagana weerar ay ku qaadaan, maadaama Sacuudiga goor dhoweyd uu sheegayay Qatar oo habeenkii xalay aan arkaynay safiirkii iyo safaaraddii dadkii meesha joogay ay tiraahday inooga baxa, marka non grata iyagoo isticmaalaya? Haddii tan ay sii socoto, wadamada Khaliijka suurtagal ma tahay in weerar ay ku qaadaan waddankan Iiraan?
Horta wadamada Khaliijka waxaa u yaala laba daran mid dooro. Laba daran mid doorada meesha taalla waxay tahay imaa inay Maraykan la dagaalaan oo ay dhahaan saldhigyadaada naga qaado, saaxiibo, nama difaacaysid, intaasoo sanaan lacag ku siinayni, Israa'iilaa naga door biday, inay diblomaasiyadda Maraykan ay ku kacaan oo ay eedeynta Iiraan Maraykanka dusha ka saaraan oo ay Maraykanka diblomaasiyiintiisa ceyriyaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxay tahay inay la dagaalaan Iiraan. Labadaba waa laba waxyaabood oo kala daran. Waa waxyaabaha hadda Iiraan, waa waxyaabaha hadda wadamada Khaliijka qaatibile ay ka taagan yihiin. Ma waxaan raacnaa Maraykan oo waxaan dhahnaa Iiraan aan la dagaalamayna? Sow ninkaanina cidleeyey oo gantaaladii Iiraan baylaha nooga dhigay oo daqiiqadna difaaci waayey, miyaan hadda inta raacno waxaan dhihi karnaa aabowna hogaami? Ma dhihi karno. Haddana Khaliijka dagaal haddii laga bilaabo, waxaa la leeyahay oo wadamada Khaliijka dagaalka soo galaan, maalinta labaad way ka baxayaan Maraykan iyo Israa'iil. Waxay leeyihiin annaga dagaalka waa ka baxnay, maadaama uu isku bedelo dagaal gobolka, mana rabno khatar halahaasi ka badan dooni mayno. Waxaana codsanaynaa wadamada dagaal ku jira inay joojiyaan. Iyagoo og in dagaalka uu sii soconayo ayay gacmaha ka laabanayaan. Marka dagaalku wuxuu noqonayaa, wuxuu isku bedelayaa dagaal gobolka ah oo gobolka isku soo baaba'aan, gobolka wadamada degan isku eber isku noqdaan. Taasina cid doonaysa ma jiro. Marka wadamada Khaliijka hadda waxaan arkayna warbixin The Economist oo kasoo qoray wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Wuxuu ka hadlayay dhibaatada meesha taagan, wuxuu ka sheekeynayay in Maraykanku uu mas-uuliyad darro sameeyey, wuxuu ka hadlayay in dagaalkani in la bilaabo aslanba ay ahayn oo bilowga dagaalkanba uu ahaa khasaaro. Marka iyadoo arrintaasi warbixintaasi The Economist lagu qoray, waxay ku socotay ra'yul caamka Maraykanka ama dadka dhalinyarada Maraykanka ama dadka dhegeystayaasha Maraykanka. Haddii arrintaasi marka culeyska Maraykanka jiray oo ahaa mas-uulkii la dagaalanka argixisada ugu sarreeyey oo iscasilay, dagaalkana ka cabanayay, wareysina xalay wuxuu siiyey Tucker Carlson, wuxuu dhahay saraakiishii dagaalkan natiijadiisa falanqey lahayd waa loo diiday Trump inay la kulmaan, albaabada laga soo xirtay. Marka nimankaani Khaliijka degan waxaa u yaalo cashar cusub inay barto.
Laakiin Trump waxaa la sheegayaa inay horkacayaan saddex nin oo aanan arrimaha istaraatiijiga iyo militariga aan waxba ka aqoon, oo ka mid yahay JD Vance, Marco Rubio iyo ninka ka haysta Pentagonka, wasiirka gaashaandhigga Hegseth. Marka runtii arrinkaasna waxay keentay kacdoon weyn oo hadda ka taagan gudaha dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump waxaa yani uu hadda soo saaray shirkadaha ajaanibka ee shidaalka u waarida caalamka in maraakiibtooda hadda ay imaan karaan gudaha dalka Maraykanka, maadaama maraakiibta dalka Maraykanka qarash badan uu ku baxo, shaqaalahooda lacag badan ay qaataan. Marka hadda waxaa la doonayaa Maraykanka laf ahaantiisa culays weyn ayaa waxa uu kasoo fuulayaa dhanka sicir bararka shidaalka. Haddii tan ay sii socoto, suurtagal ma tahay in kacdoon dhaqaale iyo kacdoon siyaasadeed madaxweyne Donald Trump gudaha dalkaasi Maraykanka uu ugu yimaado?
Trump kacdoon hadda u dhiman miyaa jiro? Kacdoon u dhiman oo hadda dhiman ma jiro, sababtoo dadkii ku dhowdhowaa ee ka tirsanaa MAGA oo ahaa dadkii aad ku taageersanaa Trumpna uu soo ololeeyay ayaa dadka maanta risaasta ugu horeeya wadada ula taagan. Nimankan aad dhehaysid hadda aad ka hadlaysa, Xasanow, oo saddexda ah, saddexdaas waxaa la yidhahaa saddexda mashiixa la dhahaa. Waa dadka aanan awoodin kobahooda inay soo dooqdaan, oo Trump uu kobaha noocooda uu soo iibiyey, kadibna koba ka waaweyn Marco Rubio uu soo iibiyey. Warbaahinta si loogu kaftamayo waa xasuusataa. Marka ninkan Trump waxa uu sameynayaa qariska tuurnimo. Warbaahinta maanta wuxuu ka hadlayaa in ka badan saddex jeer sida uu dhaqmayo. Dadka Maraykanka ama shacabka Maraykanka ama codeeyaha Maraykanka waxay ku sugayaan busteejo. Busteejadaasna waxay tahay doorashada loo yaqaano half termka. Waa meesha Trump lagu sii doono abaalmarintiisa iyo wuxuu uu mudnaa. Ma wuxuu mudnaa Trump in la dhaho "Grazie, waa mahadsantihiin ee talada sii wada xisbigiina Jamhuuriga", mase waxay mudan yihiin in la dhaho "Joojiya intaan, wixii ka dambe leedma dul qaadan karo"? Marka shacabka Maraykanka aragtiya aruurin ayaa la sameeyay hadda, oo waxaa la sameeyey in dadka laga sameeyo xog ururin laga sameeyo. Wargeysyo badan ayaa sameeyeen. Waxaa la ogaaday inay kasoo horjeedaan dad badan oo markii hore Trump taageersanaa oo ay dhaheen dagaal dooni mayno.
Fuustada la raba in lasoo riixo oo ahayd red flags ama calamkii ama calam beenaadkii ahaa in Iiraana weerarka soo qaadayso gobolka Californiana, arrintaasi waa la diido. Dad badan ayaa kasoo horjeesteen oo Tucker Carlson oo kamid yahay, Cali Larijani intuu noolaa wuxuu dhahay Trump annaga waxa ay sheegayaan wax kama jiraan, Maraykankana weerar kuma nihin. Marka shacabka Maraykanka waxay dhiibayaan kaarka ay ku abaalmarin lahaayeen kooxdani Jamhuuriyiinta haddii la gaaro doorashada half termka.
Maxamedow, aan baldooda soo gabagabayno. Muddo 20 cisho ah ayaa dagaalkan uu socdaa. Israa'iil jug culus ayaa gaartay oo tiirarkeedii Talaabiib oo dhan, tahliisha Teheraan ayaa gaartay, dhulka ayaa la dhigay. Ilaa ay haddana Teheraan ma sheeg, Talaabiib ma sheeganayso dad ugu geeriyooday oo rasmi ah. Teheraan waxay tuhun weyn ay ka qabtaa inay ku guuleysatay dilkii ninkii Netanyahu ahaa, oo hadda muuqaaladiisii baraha bulshada ku jira waxay sheegayaan inay yihiin kuwa AI ah. Haddii ay tan ay dhacdo, maxay tahay horta sababta Israa'iil ay u qaranayso in Netanyahu ay ku dhawaaqaan geeridiisa? Maxay macnahan ula jeedaan? Maxaa dhici kara haddii ay ku dhawaaqaan?
Horta Netanyahu waxa waaye waa ashaydaan alakbar, dunida shaydaanka maanta ugu weyn waa isaga. Waa ninka dagaalkani ka dambeeyo, waa nimanka lobbyga Sahyuuniyadda ama lobbygan Israa'iil loo yaqaano Trump inay cadaadis saaraan dagaalkan in la geliyo ninkii keena asiga waa. Marka haddii ninkaasi uu geeriyoodo ama ay dhacdo inuu geeriyoodo, waxaa jiro warbixin hadda laga sameeyo ah haddii uu dhinto ninka lagu magacaabo Netanyahu, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono in dagaalkani uu joogsado, sababtoo ah sabab uu sii socdaan ma jirayso, sababtoo ah dagaalkani waa dagaal uu watay Netanyahu. Netanyahu mar la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Yahuudda maxaa u qabatay?" Wuxuu dhahay, "Aniga iyo Nebi Muuse waxba nooma dhexayn. Nebi Muuse intuu u qabtay in lamida ayaan u qabtou," dhahay, "intii noo dhexaysana waxba maysan u qaban." Marka waa nin aaminsan in Yahuudda Nebi Muuse kadib uu yahay ninka keliya ee badbaadiyey. Marka ninkaani odaga ah wuxuu watay faylal badan oo ka shaqaynayay oo ay kamid tahay New Middle East ama Bariga Dhexe khariidadooda dib in loo qoro. Wuxuu ka shaqeynaya waxa loo yaqaano Great Israel ama Israel we ballaaran oo hadda meeshay joogta ka ballaaran ayuu ka shaqeynayay. Marka ninkan hadduu meesha ka baxo, waxaa meesha ka bixi doono mashaariic aad iyo aad u waaweyn ayaa meesha ka bixi doonto. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doono wixii lagu fikirayay ee 10kii sane oo lasoo dhaafay oo ahaa in la fuliyo qorshihii ee Middle Eastiga, in wax laga bedelo oo wadamo yaryar laga dhigo oo wadamo cusub lasoo saaro, iyadana meeshay ka baxaysaa. Marka Netanyahu wuxuu ahaa waa mashruuc oo Israa'iil u ahaa, isaga keligiisa ayaa mashruuc dhammaystiran ahaa. Wuxuu ahaa siyaasi aad u dhib badan oo ay adag tahay in la qabto.
Laakiin xitaa waxaa la sheegayaa isaga iyo Donald Trump isku page inay hadda wada aqrinayn.
Ha may, waxaa laleeyahay mataqaanaa, Xasan, waxaa jira mataqaanaa Trump iyo Netanyahu yaa fowda ku dhex noolaa karo? Waxaa la isweydiiyey, Maraykan fowda kuma dhex noolaa karaan, dagaal fowdaa Maraykan ma wadi karaan, laakiin Israa'iil waa wadan dhan oo u dhista dhulka hoostiisa in dadka ay ku ururiyaan 10 milyan dad dhulka hoostiisa ay geliyaan oo fowdo ay u noolaadaan ama fowdo ay ku noolaadaan, wadan u diyaarsan. Marka Israa'iil intay dagaal wadi karto way ka badan kartaa intay Maraykan wadi karto. Hadda Maraykan khasaaraha soo gaaray way dulqaadan la'ayeen shacabka, qaylada ka baxayso iyo buuqa ka baxayo iyo warbaahinta. Hadda labada warbixin ugu dambeysay ugu waaweynaa wuxuu ahaa markabkii ugu weynaa Gerald Ford ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey damage weyn lasoo gaarsiiyey, waxaana lagu qasbanaaday in dagaalka laga fogeeyo goobaha uu ka socdo. Sidoo kalena 200 oo ciidan ayaa dhaawac kasoo gaaray, halka 14na ay ku dhinteen. Intaasi oo dhanna hadda dood ayaa ka taagan, oo dooda ka taagan waxaa laleeyahay caruurteena ayay u dhimanayaan, ma waxay u dhimanayaan for Israel mase for America? Anaga waxaan u ogolnahay caruurteena aan u dhaarinay inay u dhintaan America oo aan gacanta calanka u saarnay oo aan gacanta ugu taagnay. Marka Israa'iil inay u dhintaan ma rabno. Wixii la dhihi jiray MAGAna waxay isku bedeleen ayaa la dhahaa MAGA, oo ah Make Israel Great.
Maxamedow, aan soo gabagabayno mawduuca. Bal maxay kula noqon kartaa qiyaastaada muddada 20-ka, 19-ka cisho hadda dagaalkan uu socdo, ama saddexda wiigba dagaalkan uu socdo, maxay kula noqon kartaa? Iiraan ma suurtagal ba inay isdhiibto, mise Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dib u garan doona, ama Israa'iil keligeed ayaa dagaalkan keligeeda yacni kusii hari doonta? Maxay kula noqon doontaa?
Horta Israel kaligeed inay dagaal kasoo harto way ka cabsanaysaa, sababtoo ah Trump waxaa la dhahaa dhowr jeer oo taleefanada ka wacaa, dhowr jeera taleefanada laga soo wacaa oo Israel taleefonka dhegta u saaran.
Waxay ka cabsaa qabaan inuu ku dhacayo scenaariogii ka dhacay ee Xuutiyiinta oo dagaalka Xuutiyiinta Trump markii uu 2 bilyan sii marayo dhahay ha laga joojiyo khasaaradan inta ka badan qaadi ma karee. Balse Iiraan inay isdhiibaan waxay la mid tahay iyagoo doorteen geeridooda, sababtoo Iiraan waxay haystaan casharo fara badan. Waxay haystaan wadamo nuclear laga qaaday. Khayr miyay haystaan? Wadamada nuclearka projectigiisa laga hor istaagay waxaa kamid a Libya kamid a. Libya hadda khayr miyay haysataa? Jawaabtu waa maya. Ukraine ayaa kamid a, khayr miyay haysataa? Jawaabtu waa maya. Marka casharadaasi ayay haysataa. Marka waxay aaminsan tahay inaad u dhimatid ceejo, inaad u dhimatid iyo inaad rasaas u dhimatid waa isku mid. Kolleyba wadankani haddii nuclearka wareejiyo oo isdhiibaanna waa la dhimanaa oo halhal ayaa loo dhimanaa. Haddana waxaa loo dhimanayaa tarab tarab. Marka dhimasho dhimasho waxma dhaantee aan dagaalka wadno ayay isku dhiirigelinayaan. Qodobka kale oo meesha yaalan waxay tahay faragelinta Maraykanka. Maraykanku waxaa u furan saddex scenario mid ka mid ah inuu qaato si dagaalka loo joojiyo: inuu isdhiibo, yidhaaho warniyo dagaalkani waa kala adkaa weyne, heshiis wada xaajood oo macquula oo nuclear ha laga dhameeyo, kii Obama la galoo kale macquul 2015-ka, kaasoo kale xitaa ka dayrimeyno ee aan kaga dhameeyo, wakaaladda atomikada adduunkana dabagal ha ku sameyso. Wejigaas waa wejiga koowaad. Wejiga labaadna waxay tahay in hub nuclear la isticmaalo oo Iiraan la yidhaaho Hiroshima iyo Nagasaki sida loo soo gebagabeeyo kale, si ay isku dhiibaan inta kasoo harto Carabtana, in nuclear la isticmaalo. Taasina suurtagal ma ahan. Qodobka kalena wuxuu yahay in faragelin dhulka ama ciidan dhulka la geliyo oo Maraykanku ay ogolaadaan 100,000 oo ciidana inay guduhu geliyaan, ay ogolaadaan sida jasiiradda Kharj oo kale ka dejiyaan. Taasina waxay cashar ka qaateen dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan, waxayna noqon doontaa khasaarada ayaa sii badan doonto. Hadda 14 qofooda Maraykanka lala oynayaa ee haddii dhulka Iiraan ay cagta dhigaan, Iiraan waxaa u bilaaban doona shaqada meeshay rabeen oo duqeymihiina waa soo dhammaanayaan. Waxaa bilaaban doono dagaalka loo yaqaano gorilla ayaa bilaaban doono. Marka Maraykanka saddexdaas scenario ayaa miiska u saaran. Midka ugu fududkee waaye? Waa inay ogolaadaan istislaam, inay iyaga ogolaadaan dagaalka in la joojiyo. Iiraanna waxay soo saartay qodobada ay dagaalka ku joojinayso oo ay ka mid tahay in ay dagaalka Maraykanka ay ka baxdo, dhaqdhaqaaqa military gobolka dhan la joojiyo, sidoo kalena in magdhow laga bixiyo dhibaatadii soo gaartay Iiraan, iyo in Lubnaan laga saaro ciidanka Israa'iil, duqeymahana laga joojiyo. Warbixintaasi ayaa shalay u dambeysay oo Aljazeera lagu qorayay.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Geedi oo barnaamijkan falanqaynta maanta aynu ku qabanay bartamaha magaalada Muqdisho. Maxamed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay walaal.
Adigaa mudan, saaxiib.